Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxa aan falanqeyn doonaa xaaladda deegaanada maamulka Puntland. Ayaa lagu soo waramayaa in halkaasi ay ka jiraan abaabul ciidan oo wada madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, xilli uu ku dhawaaqay in aysan jirin wax la yiraahdo ciidan BSF oo ku sugnaan kara deegaanada maamulkaasi. Saacadihii ugu dambeeyay sidoo kale waxaa si aadan gobolka Mudug kaga socday abaabul ciidan oo ay wadaan maamulka Puntland, iyadoona ciidamo fara badan magaaladaasi la soo geliyay kadib markii la sheegay in hub dowladda Soomaaliya ay ka dejisay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dhinaca kalena waxgaradka gobolka Mudug ayaa ku baaqay in magaaladaasi aynan u rabin wax dagaal ah. Dhinacyadana waxaa loogu baaqay in aysan magaaladaasi inay isxakameeyaan oo aysan jirin cid colaad ka abuuri karta gobolka Mudug. Kusoo dhawaada daawadayaal falanqeynteena, arrimahaas ayaan ku dul istaagi doonaa caawa. Maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen guud ahaan aysan jirin wax la yiraahdo ciidan BSF oo ku noolaan kara ama xilligan wixii ka dambeeya joogi kara deegaanada maamulkaasi, iyadoona la sheegay in hadda wixii ka dambeeya bartilmaameed ay noqon doonaan ciidankaasi, sida uu tilmaamay ama sida ay tilmaameen war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Puntland. Arrintan ayaa waxa ay dhalisay saacadihii ugu dambeeyay dood adag, iyadoo ay joogaan boqolaal ciidamo ah oo BSF ah oo ay ku sugan yihiin magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale magaalada Garowe iyo magaalooyin kale oo Puntland ka tirsan. Ciidamada ammaanka ayaa loogu baaqay in ay tallaabo ka qaadaan ciidamadaasi iyagoo aanan safar ku geli karin ama laba magaalo iskaga gudbi karin, sida ay tilmaameen mas'uuliyiinta maamulkaasi. Arrintan saacadihii ugu dambeeyay ayay dood badan waxay ka dhex abuurtay guud ahaan deegaanada maamulka Puntland, xilli toddobaadkii lasoo dhaafay dagaalo culus ay ka dhaceen deegaanka lagu magacaabo Laag, duleedka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaas oo looga gacan roonaaday ciidamada lagu magacaabo BSF oo Puntland ayaa ku gacan sarreysay dagaalkaasi. Ugu dambeyna gaadiidkii iyo sidoo kale hubkii kala duwan oo ciidankaasi watayna waxa ay galeen gacanta maamulka Puntland. Wixii intaa ka dambeeyay waxaa la sheegay inay socdeen abaabul kala duwan oo ay wadaan ciidamada BSF iyo sidoo kale maamulka Puntland, iyadoo la sheegay in gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, maamulka Puntland uu keenay ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan maamulkaasi. Ciidankan waxaa la sheegay in ay ka hortagayaan hub la sheegay ama hub ay sheegeen madaxda maamulka Puntland laga dejiyay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca maamulka Galmudug, iyadoona la sheegay in dowladdu ay qorsheynayso in hubkaasi loo gacan geliyo ciidamadii BSF ee halkaasi ka dagaalamayay. Xaaladda magaaladaasi Gaalkacyo ayaa degan, iyadoona dhinacyadu ay wadaan hub aruursi kala duwan, sida ay tilmaameen mas'uuliyiinta. Puntland waxay doonaysaa damac kasta oo kaga imaan kara dhinaca Galmudug in laga hortago, maadaama mas'uuliyiin fara badan oo dowladda federaalk Soomaaliya xilligan ay ku sugan yihiin deegaanada maamulkaasi, xilli ay socdaan ololaha doorashada madaxtinimo ee deegaanada maamulka oo qof iyo codka laga sameynayo deegaanada Galmudug. Ciidamo fara badan oo dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale madax kale ayaa xilligaa ku sugan Gaalkacyo ilaa sidoo kale Dhuusamareeb, Cadaado iyo degmooyinka kale ee gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud, halkaas ay u joogaan arrinta la xiriirta doorashada la rajeynaya in dalka ay ka dhacaan ee qof iyo codka ah. Waxgaradka gobolka Mudug oo iyagana hadlay waxa ay sheegeen in marnaba aysan doonayn colaad laga dhex abuuro deegaanada maamulkaasi, sida ay tilmaameen mas'uuliyiinta kala duwan oo ka tirsan odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug. Waxay tilmaameen in nabadda Gaalkacyo waqti dheer nabadaasi laga shaqeynayay sidii u suurtagali lahayd, iyadoo ay jiraan dad fara badan oo arrintaasi ku dhintay, ku naafoobay, dhaawacyana kasoo gaareen. Si gaar ah odayaasha dhaqanka gobolka Mudug waxay fariin u direen maamulka Puntland oo ciidamo fara badan magaaladaasi kusoo daabulay, iyagoo la sheegay in cid kasta oo magaaladaasi nabadgelyadeeda carqaladeysa ay qaadan doonto mas'uuliyadda wixii ka dhaca guud ahaan gobolkaasi. Gobolka Mudug wuxuu ka mid yahay meelaha inta sida weyn ay uga dhaceen dagaalada qabaa'ilka, iyadoo ay ka dhaceen dagaalo u dhexeeya maamulada Puntland, Jubbal, maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug dhowr sano ka hor. Dadaalo badan oo la sameeyay kadib waa lagu guuleystay. Markan dhowr jeer waxaa dagaalamay ciidamo maleeshiyaad ah oo Puntland iyo sidoo kale Jubbaland kasoo jeedo. Arrintaasna sidoo kale waa Puntland iyo Galmudug kasoo jeeda. Arrintaas sidoo kalena go'aan ayaa laga gaaray. Ugu dambeynna waxaa la sameeyey ciidan isku dhaf ah oo labada dhinac ka howlgeli kara. Ciidankaas ayaa wax weyn ka bedelay xaaladda amni ee guud ahaan gobolkaasi. Markan iyagana waxaa socdo dadaalo kala duwan oo ay wadaan odayaasha dhaqanka. Waxay sheegeen colaad ay kusoo daaleen, dagaalo dhiig badan ku daateen ay ka dhaceen gobolka Mudug iyo sidoo kale guud ahaan magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada kale hoostaga.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa loogu baaqay in xaaladda uu dejiyo, wax walbana wadahadal uu ku dhameeyo, sida uu tilmaamay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Deni waxaa loogu baaqay in magaalada Gaalkacyo nabadeeda uu doorkii uu ka qaadan jiray in uu ka qaato, islamarkaana colaadaasi la joojiyo halkaasi ka aloolsan. Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada BSF ilaa iyo hadda kama aysan hadlin war ka soo baxay maamulka Puntland ee ku saabsan in la bartilmaameysanayo ciidankaas oo horey uu sheegay in ay ka mid noqdeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamadaas waxaa tababaray waa BSF, waxaa tababaray Mareykanka, waxaana saldhigyo ay ku lahaayeen deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowr jeer kula dagaalamay magaalada Boosaaso, iyagoona ugu dambeyn lagu qanciyey ama madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu diiday in ciidankaasi ay ka mid noqdaan kuwa maamulka Puntland. Doodahaas wixii ka dambeeyey, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa dadaal badan ku bixiyay in ciidankaasi la qarameeyo, waxaana la sheegay inay yihiin ciidan awood ah. Dowladda Federaalk Soomaaliyana waxay dooneysaa in dib loo soo nooleeyo. Inkastoo magaalada Garowe uu joogo taliyaha ciidanka qeybta 54aad waa ciidamada 54aad ee militariga Soomaaliya, qeybtaasna Garowe saldhigiisu ay tahay, ilaa iyo iminka arrimihii dhacay kama uusan hadlin, laakiin waxaa la sheegay in dowladda Federaalk Soomaaliya inay dooneyso in la xoojiyo ciidamadaasi oo awoodooda, sida ay tilmaameen inta badan dadka deegaanada kasoo jeedo. Maamulka Puntland ayaa isagana waxaa la sheegay in uu sameynayo diyaargarowgii iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey si uu la dagaalamo dowladda Federaalk Soomaaliya. Dhinacyadu weli waxay ku loolamayaan xaaladda amni ee deegaanada maamulkaasi iyo sidii loo gacan saari lahaa, inta badan loo deji lahaa khilaafkaasi. Mudug odayaashooda go'aano ayay soo saareen, waxaana ku baaqeen in xaaladda magaaladaasi la dejiyo, marnaba aanan raalli ka ahayn in inta badan magaaladaasi dhiig ku daato. Haddaba sidee u aragtaa war ka soo baxay maamulka Puntland oo ah in la beegsan doono dhammaan ciidamada BSF ee deegaanada maamulkaasi? Aragtidaada qaybta hoose ee faaladana ku reeb.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.